Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibadaynugu xiran oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana caawa waxaa ka mid a Imaaraadka iyo Qatar oo ku dagaalamaya siyaasadda dalkeenna, iyadoo dalkeenna uu ku jiro marxalad adag oo isugu jira abaaro guri walba saameeyey iyo doorashadii oo ku socota qaabqaabisa. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay wadahadalada xukuumadda Itoobiya ee TPLF iyo weerar culus oo lagu qaaday garoon ku yaala Sacuudiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladaha Qatar iyo Imaaraadka ayaa ku dagaalamaya siyaasadda dalkeenna. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dalkeenna uu ku jiro marxalad adag oo isugu jira abaaro guri walba saameeyey iyo doorashadii oo qaabgaabisa ku socota. Waxaa sii xoogaysanaya loolanka dalalka Khaliijka ee Soomaaliya, iyada oo Qatar oo 5-tii sane ee madaxweyne Farmaajo ahayd dal saameyn ku leh siyaasadda dalkeenna. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa hadda dib usoo nooleeyay dhaqdhaqaaqyadii diblomaasiyadeed ee Muqdisho, iyada oo safiiradoodu ay dhowr sano kadib ugu soo laabteen saaxadda siyaasadda. Qatar ayaa isha ku haysa dagaalka ay Imaaraadka iyo Sacuudiga ugu jiraan in ay gacanta ku dhigaan siyaasadda Soomaaliya, waxayna isku dayayaan in ay kasoo xirto albaab walba oo idil. Safiirka Qatar Xamsa binu Xamsa Shaashimi ayaa shalay la kulmay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay kugu tegay xafiiskiisa Muqdisho. Qatar loogama baran inay tababaraan ciidamada Soomaaliya oo tababar ay siiyaan Turkiga, Mareykanka iyo Midowda Yurub, iyadoo Imaaraadku uu joojiyey markii uu khilaaf ku bilowday 2018-kii. Imaaraadka ayaa saldhigga Goordan oo ku yaala Muqdisho ku tababari jiray guutada 14-ka Oktoobar oo ka mid ah milatariga Soomaaliya ilaa 2018-kii, markii lacagta looga qabtay garoonka Aadan Cadde, lacagtaasoo ahayd 9.6 milyan, garoonka dhexdiisana looga qabtay iyadoo sifo sharci darraa kusoo gashay dalkeenna. Qatar ciidanka waxay ka ilaalinayaan Imaaraadka mar kale inuu kusoo laabto saameyntii uu ku lahaa milatariga, maadaama hadda xiriirkooda uu dib u soo celiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Markii ugu horeysay oo Qatar ciidamo u tababarta Soomaaliya, waxay u qaaday kumanaan dhalinyaro ah dalka Eritrea, kuwaasoo hadda tababarkii uu dhammaaday, dhowaana dalka la keeni doono, iyadoo dhowr amaba wararka qaar ay tilmaamayaan in bishan mushaarkooda loo bilaabayo, iyadoo la siiyey nambaradii ay lacagta ku qaadan lahaayeen. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay wadahadalada u socda xukuumadda Itoobiya iyo fallaagada TPLF. Qaramada Midoobay ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in ay mari dhalaan wadahadalada u socda madaxda dowladda iyo fallaagada kooxda TPLF oo muddo ka badan sanad kula dagaalamaysa waqooyiga dalkaasi. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ay wadahadalada labada dhinac u socda ay meel wanaagsan marayaan. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Amina Maxamed waxay booqasho kusoo martay deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Tigree oo ay dagaaladu saameyn badan ku yeesheen amaba ay dagaaladu saameyn badan ay ku yeesheen. Amina oo shiri jaraa'id ku qabatay magaalada Addis Ababa waxay sheegtay marka loo eego dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka socday muddada ka badan sanad ay xaaladu hadda tahay marka laga reebo amaba ay xaaladu degan tahay marka laga reebo isku dhacyada yaryar ee meelaha qaar ka dhaca. Hadda xaalku amaba xaaladu waa meel fiican ayay maraysaa, wadahadalada socdana si wanaagsan ayay u socdaan, waana sii socon doonaan, ayay tiri Aamina inta badan booqasho ku maraysa deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Tigree. Madaxda deegaanadaasi waxay ugu baaqday in ay colaada joojiyaan oo miiska wadahadalka ay isugu soo noqdaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu maalmo ka hor sheegay dhinacyadii ka qayb qaatay dagaaladii waqooyiga Itoobiya ka socday ku dhowaad 15-ka bilood rabitaanka nabadda ee dhowaan ay muujinayso inuu isu soo dhowaanshiya uu ka muuqda halkaasi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah weerar culus ayaa lagu qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala Sacuudiga.
12 qof ayaa lagu dhaawacay firarka diyaarad daroon ah oo lagu weeraray garoonka diyaaradaha Abha ee dalka Sacuudiga, taasoo Sacuudigu ay sheegeen in uu dhexda ka qabtay barnaamijkooda difaaca hawada. Howlgalka diyaaradaha ee garoonka ayaa caadi kusoo laabtay kadib markii muddo kooban la hakiyey, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay isbahaysiga Sacuudiga ee dagaalka ka wada Yemen. Dadka ku dhaawacmay weerarka ayaa isugu jiray shaqaalaha garoonka iyo dad safar ahaa oo kasoo kala jeeday dalal dhowr ah, ayuu intaasi ku daray bayaanka ay soo saaray amaba warbaahinta Sacuudigu ay sheegeen. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa inta badan beegsata garoonka Abha oo ku yaala koonfurta Sacuudiga, meel ku dhow xuduudda Yemen iyo qaybo kale oo ka mid ah Sacuudiga, iyada oo adeegsanaysa gantaalo iyo diyaarado daroon ah. Inta badan gantaalaha ayaa dhexda laga qabtaa, balse qaar ka mid ah ayaa dila dhowr qof, kuwa kalena dhaawaca. Xulafada Sacuudiga ayaa si joogta ah duqeymo uga fuliyay Yemen, halkaasoo ay sheegaan in ay beegsadaan ama bartilmaameedyada Xuutiyiinta. Imaaraadka Carabta oo xubin ka ah isbahaysiga ayaa laba goor sheegtay bishii Janaayo in ay burburiyeen gantaalo balastiga oo ay Xuutiyiintu kusoo weerareen. Hase yeeshee, weerar dhacay bishii hore Janaayo loo adeegsaday diyaaradda daroona ayaa saddex qof ku dilay magaalada Abu Dhabi, iyadoo lix kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaas oo ay sheegteen kooxda Xuutiyiinta. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya qarax ka dhacay Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Waxa isi soo taraya macluumaad laga helayo khasaararka rasmiga ee ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo ka warbixiyey qaraxa ayaa sheegay inuu fuliyey qof isu soo xiray walxaha qarxa. Cabdifataax ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qarax ay waxyeelo xoogan ka soo gaartay dad shacab ah oo xilligaasi ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Dhanka kale, warar oo helay Runsheeg TV ayaa sheegaya in ismiidaamiyuhu uu beegsaday ciidamo ku sugnaa goobta iyo gaari la sheegay inay saarnaayeen erge ka mid ah kuwa gobolada waqooyi doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee ka socota Muqdisho. Wadada uu qaraxu ka dhacay ayaa xirnayd sababo la xiriira doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee lagu qabanayay dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Sidoo kale, waxaa meesha uu qaraxu ka dhacay ku taal bar koontarool oo laga ilaaliya xarunta madaxtooyada, islamarkaana lagu hubiyo gaadiidka gelaya Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan degan, balse waxaa burbur xoogan uu ka muuqdaa isgoyska Ceelgaabta oo ah halka uu qaraxu ka dhacay, kaasi oo laga maqlayay inta badan magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka dhacaya falalidi ku ah ammaanka, sida qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo kusoo aaday xilliga doorashada. Wahagag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaa si naxariis la idinkaga codsan inaa subscribe noo saadhaan, laakiin aan ugu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle.